Aan ku raaciyo muuqaalkan, waa mid si weyn ay u falanqeynayso warbaahinta Israel, waxayna isweydiinayaan xoogaga iska caabinta ee Xamaas siday ku ogaadeen macluumaadka ku saabsan taangiyada dagaal ee Merkava loo yaqaano, oo ka mid ahaa taangiyadii ugu badnaa ee xoogagu ay ku burburiyeen gudaha magaalada Gaza inta dagaalka muddada 2da sana uu socday. Xoogag waxaa la sheegay marka in taangiyadaasi ciidamada Israa'iil inay yihiin kuwa ay ku dhaataan ama ay ku faanaan inay yihiin in la ogeysiiyey markii hore loo tababaray qaabka loo bartilmaameysan karayo, taasina ay keentay in saddex marxaladood iyadoo la marayo la diyaariyo gantaal ugu yaraan lagu burburin karayo taangiga. Waana halka ay ka bilaabatay farsamada soo saaridda gantaalka loo yaqaano Alyaasiin 105, kaasoo lagu baabi'iyey taangiyo badan oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen kana howlgalaya gudaha magaalada Gaza. Sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday goobaha ay ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii xoogaga iska caabinta ka saaciday helitaanka macluumaadka ku saabsan taangiyada. Sidoo kale waxay xoogaga iska caabinta ay adeegsadeen, sida la sheegay, macluumaad xasaasi ahaa oo ay ka heleen akoonada baraha bulshada ee ciidamada Israa'iil, iyaga oo la socday tobanaan kun oo ciidamada Israa'iil ka tirsan moobayladooda iyo dhammaan agabka ay isticmaalayaan. Waxay markaa askartaasi barahooda bulshada iyo moobayladoodaba ay jabsadeen ay ka heleen sawiro iyo muuqaalo muujinayo saldhigyada iyo goobaha taangiyada ay yaalaan, agabka inta ugu badan tababarka ay ku qaadan jireen ciidamada Israa'iil, iyo tan saddexaad oo ah muuqaalada ay askarta inta badan ay soo bandhigayeen marka dhoolotus ay sameynayaan ama layli ay sameynayaan. Iyagoo marka adeegsanaya macluumaadkaasi xasaasiga ah, xogaga iska cabinta waxaa u suura gashay inay taangigaasi macluumaad ay ka helaan, sidaas daraaddeedna ay ku burburiyaan gudaha magaalada Gaza. Inta dagaalka magaalada Gaza uu socday, ciidamada Israa'iil marxalado kala duwan ayay mareen. Hadda waxaa soo baxaya in 2 milyan oo ka mid ah shacabka Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale ciidamada qaarkoodba in habeenkii ay kaniiniyo ama daroogo ama waxyaabaha lamidka ah ay ku seexdaan. Sababtuna wax kale ma ahan, yani waa in maskaxdooda ay doonayaan inay dejiyaan, iyagoo xaalad isku buuq iyo walaac iyo walbahaarba ka dhaxlay dagaalkii muddada 2da sano socday ee ka dhacaya gudaha magaalada Gaza. Taasaa marka waxay keentay baa layidhi in ku dhowaad 2 milyan oo Israa'iiliyiin maanta ay kaniini iyo waxyaabaha lamidka ah ay ku seexanayaan. Marka la eego dhibaatada ay u geysteen dadka shacabka ee reer Ghazana, waa mid aada u xoog badan, oo waxaad arkaysay caruur gubanaysay, qaarkood kuwo xitaa weysanaa meelay daawo iyo waxyaabaha lamidka ah ay ka helaan. Aan usoo laabana macluumaadyadii soo kordhay 24kii saacee lasoo dhaafay. Waxaa jirta baqdin weyn oo laga qabo dagaalka magaalada Gaza mar kale inuu dib uu u bilowdo. Sababtuna wax kale ma ahan dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada Israa'iil, duqeymaha joogtada ah iyo sidoo kale eedeynta inta badan ay u jeedinayaan xubnaha xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Xamaasna arrintaasi way ka jawaabtay. Aan si hoose u eegno warbixinta. Warbaahinta Israa'iil waxay baahinaysaa in xubno ka tirsan xoogaga iska caabinta oo ku sugnaa dhanka iyo Rafax iyo goobihii ay ciidamada Israa'iil gacantii ku hayeen ay bilaabeen inay dhaqdhaqaaq ay sameeyaan, oo waxay leeyihiin xubnahaasi gaajo ayaa ku dishay godadkii dhulka hoostiisa ahaa, waxayna bilaabeen inay halkaasi sidii ay kaga bixi lahaayeen ay ka fikiraan. Xubnaha qaarkoodna banaanka ayay usoo baxeen, markii usoo baxeenna waa la toogtay, qaarna gacanta ayaa lagu dhigay. Sidaas waxaa baahinaya warbaahinta Israa'iil. Laakiin xoogaga iska cabinta waxay yidhaahdeen Israa'iiliyiintu dhammaan arrimahaasi waa marmarsiiyaha ay doonayaan inay ku bannaystaan duqeynta ay maalin kasta ka geysanayaan magaalada Gaza. Oo waxaa la yidhaahdaa Israa'iil saacad kastaaba waxay ka dhigan tahay maalmihii ugu dambeeyey marka la eego inay gantaaladeeda ay ku dhaceen magaalada Gaza, iyadoo heshiis xabajoojina lagu jiro. Warbaahinta Israa'iil waxaa kaloo ay tiri 17 ka mid a dagaalyahanadii Xamaas ee doonaya dhulka inay kasoo baxaan waa la dilay, qaarkoodna gacanta ayaa lagu dhigay. Dhanka iyo Rafax, ciidamada Xamaas ee halkaasi ku go'doonsan 150 ilaa 200 oo dagaalyahan ayaa lagu sheegaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey Israa'iil markastoo ay duqeyn fuliso waxay marmarsiyo ka dhiganaysa in xubno xoogaga ka tirsan ay iyaga soo weerareen ama kuwani dhaqdhaqaaq inay sameynayaan ama meydadka in la daahinayo. Shalay ayaa ugu dambeysay duqeyn culus ayaa ka dhacday qeybo badan oo kamid ah magaalada Gaza. Xoogaga iska cabinta ee Xamaas ayaa eedeyn loo jeediyey, xoogaguna way ka jawaabeen. Oo Israa'iil waxay tiri mid ka mid a ciidamada Xamaas ayaa usoo dhawaaday goobaha qadka cas, annagana waan ka jawaabnay, ciidan ka tirsan kuwa Israa'iil ayuuna halkaasi ku dilay. Xogaga iska cabinta marka dhexdhexaadayaasha waxay u sheegeen haddii sheekadaasi ay dhab tahay, Israa'iil ugu yaraan caddaynta ha keento, muuqaalada bannaanka ha keento, ama wax un ha soo bandhigto oo muujinaya In dagaalyahan Xamaas ka tirsan uu falkaasi u geystay. Waxay yidhahdeen dhammaan arrimahaasoo idil marka waa marmarsiyaha Israa'iil ay doonaysa mar walba inay ku banaysato dhiigga shacabka ee Falastiiniyiinta. Iyadoo xaaladdu sida ay tahay, Israa'iil war ayay soo saartay oo waxay tiri: dagaalyahano ka tirsan xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaan ku dilnay magaalada Gaza, kuwaasoo qaarkood hogaamiyaal ahaa, soona abaabulay weerar ka dhan ah ciidamada Israa'iil. Xoogaga iskacaabinta marka fariin digniin ah ayay u direen Steve Witkoff iyo sidoo kale Maraykanka iyo dhexdhexaadayaasha, waxaana Xamaas ay sheegeen in wakhtigii dulqaadka uu ku dhow yahay inuu dhammaado marka la eego dhibaatada ay ciidamada Israa'iil maalin kasta u geysanayaan dadka shacabka ah. Waxay xoogagu digniintaasi la wadaageen Steve Witkoff, sida uu baahiyey telefishinka Alcarabiya oo Sacuudiga laga leeyahay, kadib markii ciidamada Israa'iil ay dhowr jeer ay duqeymo ay ka geysteen gudaha magaalada Gaza. Digniintuna waxaa lagu sheegay inay keeni karto in dagaalka magaalada Gaza uu dib uu u bilowdo marka la eego Israa'iil iyo qorshaheeda oo doonaysa si tartiib tartiiba inay u bartilmaameysato xubnaha ugu muhiimsan xoogaga iskacaabinta ee Xamaas waqti xaadirkan, sidoo kalena ay doonaysa mustaqbalka in ciidanka ISF loogu magacdaray ay hubka ay ka dhigaan xoogaga iskacaabinta. Xubnaha xoogaga ka tirsan hadda banaanka ayayba joogaan, oo inta ugu badan waxaa lagu arkayaa wadooyinka iyo xaafadaha magaalada Gaza. Qaarkoodna kuwii maxaabiista qaabilsanaaba, yani waxaad moodaa inay Israa'iil ay si toosa ula socoto dhaqdhaqaaqooda, maxaa yeele waa kuwa ka shaqaynayo in meydadka banaanka loo soo saaro oo la socdo gawaarida baldowsarada ah ee baaritaanka sameynaya, sidoo kalena ilaalinaya amniga hay-adaha Bisha Cas ee inta badan meydadka la baadigoobaya xubnaha xoogaga iska caabinta ka tirsan. Xoogaga dhinaca kale waxay dareensan yihiin in basaasiin badan dhexdooda lagu abuuray. Waxay kaloo dareensan yihiin dhaqdhaqaaq aada u xogan inuu socona. Iyagana daraasaad ayay sameeyeen. Waxaa la isweydiinayaa marka daraasadda ay sameeyeen, xogaha ay hayaan iyo nasiinada in ka badan bil ay ku jireen oo dagaal magaalada Gaza uusan ka dhacaynin, suuragal ma tahay inay yani dagaalka dib ugu soo laabtaan, mise sidii shalay loo garbaduubay oo ay dowladihii heshiiska saxiixa u garbaduubeen ayay xoogaga iskacaabintii Xamaas u garbaduubnaan doonaan? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Warbaahinta Israiil dhinaca kale waxay baahinaysaa macluumaadka ku saabsan, sida telefishinka Aljaziira uu kasoo xiganayo, inay Israa'iiliyiinta qiimeynayaanba, inay iyagaba qiimeynayaan sidii dagaalkaasi dib loogu laaban lahaa. Golaha wasiirada ayaa lagu waramayaa inay arintaasi qiimeynay ku wadaan, gaar ahaana golaha dhanka amniga. Waxaa wakaaladaha wararka ay soo xiganayaan xubno aana magacooda la sheegin oo shaaciyey in Israa'iil ay ka fakerayso inay dagaalkaasi ay dib ay ugu laabato, iyada oo la eegayo marxaladaha iyo awoodda xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ee guud ahaan magaalada Gaza, iyadoo xoogaga weli xubno iyaga ka tirsan la sheegay inay dhismayaasha dhulka hoostiisa ay ku jiraan oo bannaanka aysan usoo bixin. Ugu dambeyntii, wafdiga xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ee ku sugan magaalada Qaahira ayaa lagu waramaya dhankooda inay karkarinayaan in loo gudbo wejiga labaad ee marxaladda wadahadalka, iyagoo doonaya in ciidamada Israa'iil laga saaro gudaha magaalada Gaza. Taasina ay tahay waxyaabaha ay marxalada labaad ay ugu degdegayaan, maxaa yeelay ciidamada Israa'iil intay magaalada Gaza ku sugan yihiin marmarsiye ma weynayaan oo ay xubnaha xoogagona ku bartilmaameysadaan iyagoo macluumaadka sirdoon adeegsanaya, sidoo kalena ay ku bartilmaameysadaan goobaha ay dadka shacabka ah ee aanan doonaynin inay banaanka u baxaan, yacni in la tahriibiyo ama meel kale la geeyo, kuwa aanan doonaynin ay ku bartilmaameysan karayaan si loo niyajibiyey inta kale lana dilo dadka shacabka ee ku nool xeryaha barakacayaasha ku yaala gudaha magaalada Gaza. Wafdiga xoogaga iskacaabinta ee Xamaas waxaa hogaaminaya Khaliil Alxaaya, kuwaasoo gaaray maalintii shalay magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar. Qorshaha kala qaybinta ee magaalada Gaza waa waxyaabaha ugu waaweyn ee la doonaya in laga wada hadlo, maxaa yeele aagna waxaa la doonaya in ciidamada ISF la dejiyo. Sidaan hore idinkugu sheegayna, ciidankaasi goobta la dejinayo waa halka la doonayo in barakicinta dadka shacabka ah iyo tahriibintoodaba laga sii wado, maadaama halkaasi laga sameyn doono, sidaad arki doontid, goobo gargaarka lagu qaybiyo iyo waxyaabaha lamidka ah. Kadibna si tartiib tartiiba dadkaasi loogu qanci doono inay yani meelo kale ay aadaan, fiisiyaal iyo aqbalaad dowlado kalena loo soo bandhigi doono si magaalada ay si tartiib tartiib ah ay uga sii yaraadaan. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Waad mahadsan tahay.